Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaan qaybtan idinkugu haya, idinkuna aad kaga bogan doontaan daqiiqadaha soo socda haddii Eebba idmo. Qodobada kuwa ugu doorka rona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si toosa xilligan ugu eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dhibaato, agajuglayn lagu hayo shacabka iyo sidoo kale xabsi joogta ee dhac iyo sidoo kale boob xilligan aan kala go' lahayn, ciidamadii qaranka oo loo adeegsanayo siyaasad la doonayo in lagu boobo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, oo xilligani Sheekh Shariif uu ku sifeeyey taariikhda markii ugu xumayd Soomaaliya oo hogaamiye wakhtigiisu dhammaaday isku dayay inuu bulshada sii dhibaateeyo maanta inay dalka ka taagan tahay. Eedeymaha culus ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waxyaabaha u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan idiin haya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa bilaabay beelaha degan magaalada Muqdisho inuu mid mid oo la kulmo waxgaradkooda, iyadoona uu si weyn xilligan oo lagala hadlayo ee banaanbaxyada mucaaradka ee magaalada Muqdisho inaysan taageerin. Beesha Murursada ayaa noqotay beeshii ugu horreysay oo Xasan Sheekh uu la kulmo waxgaradkoodana uu sheego inay gebi ahaanba xilligana aysan qaybi ka noqon banaanbaxyada isaga iyo sidoo kale muddaxileedkiisa dhammaaday iyo boobka bulshada magaalada Muqdisho lagu hayo ka dhanka ah. Haddaba maxay ku jawaabeen waxgaradka beeshaasi? Isfahan miyaa laga gaaray kulankii ay yeesheen beesha iyo sidoo kale isaga? Muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin xooggan oo ka dhex dhacay, meydad, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac dibadbaxyo sababay oo ka dhacay degmada Daynile, runtana ay farta ka saareen in dhammaanba mas-uuliyadaha dilalkaasi iyo sidoo kale barakicin iyo dhulboob ka dhacay degmada Daynile uu mas-uuliyadeeda leeyahay Xasan. Muxuu ugu jawaabay? Muxuuse ku qanciyey beeshaasi? Waan idin haya. Ugu dambayn 23 qof ayaa ku geeriyooday tareen toos loola beegsaday qarax, iyadoona la tilmaamay qaraxaas inuu ahaa gaari laga soo baxshay waxyaabaha qarax. Waxa uu ka dhacay dalka Bakistan. Xogihii ugu dambeeyey khasaaro dhimashada iyo sidoo kale dhaawacu sii kordhaysa iyo weliba cidda qaraxaasi xilligani lagu eedeeyana waan idin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku yeeshay kulan xasaasi ah. Ugu dambeyna warbaahinta ayay la hadleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase eedeymo aan horey loo arag u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wuxuuna ku eedeeyey Xasan inuu dhibaato ku hayo bulshada magaalada Muqdisho, barakicinta, dhulboobka hantidii ummadda Soomaaliyeed oo xilligan uu sheegay si weyn laiskugu hayso, dhalinyarada uu tilmaamay in sifa sharci darra loogu xirxirayo xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay maanta caddaynayaan hogaamiye waqtigiisu dhammaaday uu sheegay inuu isku dayo inuu xukunka xoog kusii joogo. Sheekh Shariif taas waxa uu ku sababeeyey inay tahay calacal ay timaan ka soo bixin Xasan inuusan sanad sii joogi doonin Villa Soomaaliya. Sidoo kalena uu sheegay cid kasta oo xilligani arrimaha Soomaaliya ka damqanaysa inay u gudbinayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday isku dayaya awoodda iyo sidoo kale caburinta dhalinyarada inuu ku joogi karo caasimadda iyo sidoo kale weliba hogaanka dalka. Sheekh Shariif ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey dhalinyarada caasimadda oo kacdoon ka muujiyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale habdhaqanka aadka u liita ee boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale iibinta dhulkii danta guud. Waqtigii ugu dambeeyey dadaalo xogani ku baxshay, dhalinyaro badan ayaana ku jira xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa maalmihii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir amartay in dib loo siiyo xorriyadoodii. Saadiya Bajaaj ayaa ka mid ahayd. Welina waxaa la tilmaamay in lasii deynin kadib markii warqad ka soo baxday iyo sidoo kale amar isla socda ee madaxtooyada, gaaraan xafiiska madaxweynaha, lagu amray inaan lasii deyn karin dadkaasi iyo sidoo kale inay mar kale isku dayaan inay qeyb xoogani ka qaataan banaanbaxyada iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha ka dhanka ah ee xilligani dowladda waqtigeedu dhammaatay. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho iyana ka soconaya haatan abaabuladii ugu xooganaa. Sheekh Shariifna waxa uu si toosa banaanka u keenay caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday booda boobka iyo sidoo kale weliba cagajuglaynta uu ku hayo bulshada caasimada dalka. Wax laga xumaad ayuu Sheekh Shariif ku tilmaamay dhammaanba dhaqanada sida weyn u liita hogaamiyahana waqtigiisu dhammaaday. Maruu arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya, waa inaan u istaagnaa arrinta. Arrinta labaad aan rabaa inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jiro. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa waxay u dhacda guryahay baari jirta, kuwaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen gabdhahana farxnaa. Maanta inaan laguba socon karin dadkeeda in la baaro maxay uga baahan yihin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdo, wax uu haystaa laga qaadanaya.
Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaa u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin waktigeeda la joogo ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano. Sababtuna waxaa intaas waxaa la islahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadano, waxa haddii xadka dhaafa isleedahay, war dadkan waxaa loo soo diray inay adeegaan mise inay dhibaan. Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, waa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad nidaam waktigiisu dhammaaday oo shala marka uu bannaanka joogay xorriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqaya, maanta inay waxaan ka soo baxaan arrin dhaqaan. Waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaal.
Kaas waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ka hadlayey tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka aadka u liita ee magaalada Muqdisho ay ka wado dowladda waqtigeed u dhammaaday, hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee ku sugan Villa Soomaaliyana. Saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin lagu sheegay inay yihiin amni xaqiijin lagana sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan guryaha xilligani kaag dhow halka madaxtooyada oo dalka looga arrimiyey inay tahay tillaabo la sheegay in guryaha lagu baarayo, inuu ka dhigis lagu sameynayo iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya ayaana uu ku sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ahaayeen qorshe iyo sidoo kale tillaabo la doonayo dadka in weli lagu dhibaateeyey, iyo sidoo kale inuu sheegay ammaanka magaalada Muqdisho in lay leedahay goobo laga sugo, laakiin kuwa habeenkii la barakacshay haradigii ka soo haray in habeennimo haddana lagu garaaco guryahoodii iyo sidoo kale in la yidhahdo guryaha ayaa la baaraya, waxa uu ku sheegay inay tahay tillaabaad u liidata. Magaalada Muqdisho baaritaanada xilligani laga sameeyey qaybo ka mid ah caasimadda ayaa lagu sheegay inay tahay qorshe ee kooxda xilligani ku sugan Villa Soomaaliya waqtigeed u dhammaaday ay aad ugu baadigoobayeen hub iyo sidoo kale cabsida kacdoon ee ka jirta magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka oo taageero xooggan loo muujinayay intaba inay ahayd qorshe ay doonayeen xilligan inay ka hortagaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Intaba waxay muujinaysaa cabsida iyo sidoo kale wararka xooggan ee xilligani ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka qabo kacdoonka bulshada magaalada Muqdisho inuu isu bedelo mid gacan ka hadal iyo sidoo kale mid toosa. Intaba waxay si weyn xilligan xaaladda u muujinaysaa inay si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanaysay dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liitaa ee Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay sida weyn uga shaqaynayeen. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay noqonayso mid si weyn xilligan u muujinaysa xaaladda cakiray iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani muuqanaya. Maalmihii ugu dambeysana waxaa la tilmaamay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee si weyn uga shaqaynayay cabsigelin iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayeen tillaabooyin badan oo uu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday laguna cabsigelinayay bulshada ee magaalada Muqdisho. Intaba inay ahaayeen arrimo waaweyn oo muujiyey xaaladda ee maanta dalku uu ku sugan yahay iyo sidoo kale cabsigelin bulshada. Halkaa qodobkan kaga gudubno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuna la qaatay waxgarad iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiin iyo weliba ganacsato beesha Murursada. Madaxweyne ayaa cabsi xoogani ka muujinaya degmada ee Dayniile muddooyinkii ugu dambeysay banaanbaxyadii ka dhacay iyo sidoo kale degmadaasina xilligan u arkeen kooxda waqtigoodu dhammaaday ee xilligan uu hogaaminaya madaxweyne hore Soomaaliya Xasan inay tahay degmada inta badan mucaaradka aad looga taageersan yahay, dadkeedu ay diyaar u yihiin inay mucaaradka taageeraan iyo sidoo kale inay si weyn usoo baxaan. Arrinta cabsi iyo sidoo kale khalqal xooggan uu ka muujinayo Xasan ayaa la tilmaamay inuu madaxtooyada ku casuumay odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato beeshaasi kasoo jeeda. Waxa uu si toosa madaxweyne ugala hadlay inay beeshaasi gebi ahaanba joojiyaan kacdoonka isaga ka dhanka iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha mucaaradka halkaasi iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inuu ku sheegay inay yihiin arrimo xilligan ee qalqal iyo sidoo kale cabsi weyn gelinaya halkaas, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay jirto xaaladuu ku sheegay inay tahay inay gebi ahaanba beeshaasi xilligan taageera isaga u muujiyaan iyo sidoo kale inay tahay tallaabo uu ku sheegay maanta mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku ah dowladdiisa. Waa wax laga xumaado ku tilmaamay maanta arrimaha jira iyo sidoo kale tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Daynile oo ah halka ubuucda u ah beeshaasi iyo sidoo kale degmada ugu weyn ee ay ka degan tahay ee gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha dhammaantood wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu xilligan ay yihiin kuwa uu diyaar u yahay inuu beeshaasi kala hadlo. Beesha ayaana la tilmaamay inay hordhigeen tabashooyin fara badan oo xilligan isaga iyo sidoo kale xukunkiisa ay ka muujinayaan. Waxaa ka mid ahaa dilalkii ka dhacay degmada Daynile. Waxay sheegeen ku dhowaad Laba qof in looga dilay degmada Daynile ee barnaamijii ugu dambeeyey 10-kii bishani halkaasi ka dhacay. Waxay sheegeen horay dilal kala duwan inay uga dhaceen halkaasi. Waxay sheegeen dowladdiisu inay tahay mid Daynile ka dhigatay bartilmaameed, adeegsiga ciidamada qalabka sida, saraakiil guudinaysa iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo xabsiga la dhigay, ganacsato hantidoodii la qaatay, intaba inay reer Daynile yihiin. Arrimaha marka waxay ku sheegeen inay tahay midda muujinaysa Xasan isaguba inuusan diyaar u ahayn inuu si wanaagsan ula dhaqmo beeshaasi iyo sidoo kale tacdiyada beeshaasi sida goonida lagu geysanay ku sheegeen inay yihiin kuwa aysan xilligani ka samri karin iyo sidoo kale kuwa ay xilligani doonayaan in madaxweynuhu marka hore isagu isla xisaabtamo, kooxdiisa la xisaabtamo, dhibaatooyinka iyo tacdiyada ay kooxdiisu ee degmadaasi ka geysan iyo degmooyinka kale ee beeshan ay degtana ay tahay inay dib u eegaan. Arrimaha marka waxay ku sheegeen inay laga marmaan noqonayso Xasan marka hore isagu inuu joojiyo dhibaatada sida goonida uu beeshaasi iyo sidoo kale weliba deegaanka xilligan ay degantahay uu ka wado barakicin aad u baahsan, dhul badan oo xitaa aysan dowladdu leen ayay sheegeen in ganacsato isaga qaraabala oo warqada sita ay leeyihiin. Madaxweyne ayaana soo siiyey noona soo ogolaaday inaan dhulkaasi qaadano iyo sidoo kale arrimo kale. Kuwaasina dhammaantood waxay ku sheegeen inay yihiin tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka beesha sida goonida lagu geystay waxaan la aqbali karin ayayna ku tilmaameen maalmihii ugu dambeeyey tacdiyada sida goonida uga dhacay degmada Daynile. Ugu dambeyn, Xasan ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu calacalay inuu joojinayo xilligani ee guud ahaanba burburinta iyo sidoo kale barakicinta degmada Daynile. Ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn iyagu fariismaha uga samaysay degmadaas in dib looga qaadayo, uu diyaar u yahay xilligan wax kasta haddii ahaan lahayd mag iyo sidoo kale wax kastoo xilligan u baahan yihiin inuu meeshaasi waxgaradkeeda ka taageerayo. Laakiin shuruudda koowaad oo xilligan uu doonaya ay tahay 4ta bisha foodi nagu soo haysa banaanbaxa mucaaradku ay qabanqaabinayaan iyo sidoo kale garab istaaga u muujinayaan siyaasigooda Xasan Cali Kheyre intaba inay meesha ka saaraan iyo sidoo kale isaga inay la shaqeeyaan, la mid noqdaan degmooyinka kale ee xilligani ee magaalada Muqdisho ee xilligani qaar badan oo ka mid ah odayaashooda dhaqanka bulshadu iyagu sida goonida loo laaluushay. Waxaa la tilmaamay kulankaas in lagu soo kala tegay. Xog toosisa kulanku waxay sheegaysaa inaan wax isafgarada oo toosa aan laga gaarin kulanka iyo sidoo kalena lagu wada qancin. Halkaan kaga gudubna qodobka ugu dambeeyana, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Bakistaan. Khasaarada xooggan ayaa soo gaaray ciidamada dalkaasi. Dareen ay saarnaayeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 100 ayaa la tilmaamay lagu weeraray gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Dowladdu xilligan xogta ugu dambeysay waxay sheegaysaa inay ku geeriyoodeen ku dhawaad 24, tiro intaa ka badan waa ay ku dhaawacantay. Duulaankan ayayna ku eedeeyeen inay ka dambeysa Afghanistan. Saraakiil u hadashay dowladda Bakistan ciidamadeeduna waxay sheegeen khasaaraha oo sii kordhaya awgeed inay xilligani tahay arrin masiiba. Waxayna sheegeen tan inaysan ka aamusi doonin iyo sidoo kale jawaab degdeg inay ka bixin doonaan Afghanistanna, tallaabadana ay noqon doonto mid ay eedi doonto. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan baaritaanada iyo sidoo kale maquuninta mucaaradda Muqdisho uu ka wada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Sidaad u aragtaan? Intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imana la kulanta dambe xiisan.